Waa qaybta koowaad ee barnaamijkeenna. Hase ahaatee waxaan rabnaa, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, inaan ku bilowno cashirkii diiniga ahaa, Sheekh Axmed Madad. Dhegeysi.
بنصره ومذل الشرك بقهره ومصرف الأمور بأمره، والصلاة والسلام على من أعلى الله منار الإسلام بهديه وعلى آله وصحبه. Walaalayaal, ku soo dhowaada xalqadeena koowaad, taas oo aynu kaga hadli doonno towxiidka Alleh. Towxiidka, walaalayaal, waa shay aad muhim u ah, waa shay qaali ah. Alle casa wajal nimcooyin fara badan ayuu nagu gallaystay. Nimcooyinkaas ta ugu weyn oo ugu qiimo badan waa nicmatulislaam. Nimcooyinka Alle casa wajal, suu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu tilmaamay: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Haddaad isku daydo inaad soo koobto ama tiro koobto nimcooyinka iyo galladaha uu Alle casa wajal addoomihiisa ku manaystay, haddaad isku daydo inaad soo tiriso, weligaa tirin karmaysid, ma soo koobi kartid. Walaalayaal, nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala iyagoo sidaa u fara badan, haddana nimcooyinkaasi waa kala fadli badan yihiin, waa kala qaalisan yihiin. Nimcada ugu weyn ee ugu fadli badanna waxa weeye nicmatu lislaami waaltawxiid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiina inuu Allahu casa wajal tawxiid na waafajiyey waa nimco aad u weyn, walaalayaal. Allahu casa wajal isagoo taa ka hadlaya wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Nebi Maxamed, Alla casa wajal wuxuu ku leeyahay: maanta diin oo dhan waan kuu dhammaystiray, diintii oo dhan waan kuu dhammaystiray, Nebi Maxamedow. Wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaan korkiina ku taam yeelay nimcadayda. Nimcadaasuu Ilaahi casa wajal sheegayo waa tee? Waxa weeye waradiitu lakum alislaama diina, inaan diinta islaamka ah idiin doortay oo diin ahaan aan idinku dooray. Taas ayaa nimco aada u weyna, walaalayaal. Mar kale Allahu casa wajal wuxuu leeyahay: "Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan." Inaad soo hanuuntaan oo hanuun iyo towxiid aad yeelataan, Ilaahi casa wajal ayaa idinku manaystay. Walaalayaal, inta haddaan ka soo gudbo, towxiidku waxa asaas u ah kalimatu tawxiid, waxa asaas u ah kelimadda ama furaha towxiidka. Furahaasina waa tee? Walaa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Towxiidku waxay ka kooban tahay laba waaxadood. Qaybta koowaad waxa weeye laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooyaane, Alle keligii baa xaq lagu caabudaa weeye. Ilaahyada kaloo dhan baatil baa lagu caabudaa, ama wax kastoo Ilaahay sokadii baatil baa lagu caabudayaa weeye macnaheeda. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxaa taa sabab u ah Ilaahay casa wajal inuu yahay xaq, Alla casa wajal sokadii waxa la caabudayana waa baatil, waxba kama jiraan, waa ilaahyo aan jirin, waa ilaahyo aan qiimo ku fadhin. Walaalayaal, laa ilaaha markuu qofku leeyahay, wuxuu diidayaa dhammaan ilaahyada la caabudo Ilaahay sokadii. Ila Allaha markuu qofku yidhaahdana, waxaad sugaysaa cibaado oo dhan inay Alle casa wajal keligii u sugnaatay. Ama si kale haddaanu u dhigno, kelimadani waxay ka kooban tahay nafyun wa ithbaat, diidmo iyo sugid. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa ilaah kastoo la caabuda Alla sokadii, ama ha noqdo malakun muqarab, malaa'ig Alla casa wajal xaggiisa ka agdhow, ama ha noqoto nebiyun mursal, ambiye la soo diray, Nebi Maxamed ha noqoto ama Nebi Ciise ha noqoto, ama bini aadan kale iyo bashar kale ha noqoto, ama culamo iyo dad saalixiina ha noqoto, waa la diidayaa, waa nafyi. Ilaahyadaasoo dhani waad diidaysaa, Ilaahay casa wajal waad ka nasahaysaa, waadna ka fogaynaysaa. Markuu qofku yidhaahdo ila Allaahu, wuxuu sugayaa inay cibaado oo dhani Alla casa wajal keligii u sugnaatay.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Taa macnaheeduna waxa weeye rasuul Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa rasuul Alleh oo la beenin maayo, waana addoon Alloo la caabudi maayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam rasuul la soo diray weeye, yaa rasuul la soo diray weeye. Allahu caza wajal wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, waxaanu kuu soo dirnay dadka. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay caza wajal wuxuu ku leeyahay: maynan kuu soo dirin, Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad mooyaane wax kale, sabab kale aanu kuu soo dirnay ma jirto. Naxariis iyo hanuun baanu kuu soo dirnay, Nebi Maxamedow. Waa Alle caza wajal khitaabkiisa uu kula khitaabay rasuulkiisa. Mar kalena Allah caza wajal wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha annaas, dad yahow, qul yaa ayuha annaas. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa la farayaa inuu dadka u sheego oo yidhaahdo: war dad yahow, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, anigu waxaan ahay rasuul dhammaantiin la idiin soo diray. Marka rasuulkana shaqadiisa waxa weeye wamaa cala alrasuuli ila albalaagu almubiin, fariinta waa Alle subxaana watacaala u dhiibay inuu gudbiyo oo weliba uu si cad oo ma garanaysaaye haba yaraatee wax shaki aanu ku jirin inuu u gudbiyo ayaa rasuullada iyo ambiyada la faray. Walaalayaal, anwaacyada cibaadadoo dhan waa in Ilaahay casa wajal keligii loo gaar yeelaa. Laa ilaaha ila Allah anfacaadday dadka anfacayso keliya kuma filna in afkoo qura laga yidhaahdo. Waxay laasimaysaa shuruud, waxay laasimaysaa quyuud. Marka xalaqadeena dambe insha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa shuruudda ay leedahay laa ilaaha ila Allah, shuruud kalimati tawxiid, shuruudda kalimatu tawxiid ay leedahay si uu Alle casa wajal xaggiisa u aqbalo axad ama dad yowga bini aadanka tawxiidkooda, si uu Ilaahay casa wajal u aqbalo shuruud baa loo baahan yahay. Shuruudahaas ayaanu insha Allahu tacaala xalqooyinka dambe ku falanqayn doonaa hadduu Ilaahay casa wajal idmo. أسأل الله أن يجعل ما قلته زادا إلى حسن المصير إليه، وعتادا إلى يمن القدوم إليه، إنه بكل جميل كفيل، وهو حسبنا ونعم الوكيل.
Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo Sheekh Axmed Madad. Haddii Eebbaha awoodda la yidhaahdo, casharadeenna diiniga ee toddobaad walba isaga iyo culummada Saxaaba Masjid ayaa halkan ka soo jeedin doono. Bishiina mar ayay wixii su'aalaha nooga jawaabi doonaan. Talada ku darsada, haddii aad su'aalo qabtaan horay ayaad u soo sheegi doontaan, haddii kalena toos ayaad u weydiisan kartaan. Halka aad nagala socotaan waa 88.5 FM. Waxaa kale oo aad naga dhegeysanaysaan cgsr.com oo si toos ah iyo weliba baraheena bulshada.